Kinga Candha wey. Hadda ma been baa? Kinga Candha weyne waa magacaada adiga waxa uu iskugu yeertay, isku bixisa wey. Marka candhadu hadday ceeb tahay oo wax in maqaayad lagu shubto, dee odagii dhammaaye Hawiye isu sheegaya inuu oday u ahaa candhaba, odaygaaba Kinga Candha noo ahba. Maxaa laga sheekeynayaa marka? Candha waxa ka sheegi ha Kinga Candho inuu candho caayo ama uu wax ka sheego ama maqaayadaa lagu shidanaya ama views baa laga raadinayaa oo yidhaahdo waa ceeb waay. Waxyaalaha waxa weye in aad ka xishooto waxa weeye maaragtay mudan weeye. Habartaa mideeda kale soo la yidhaahdo oo inkaarta qabta oo indhaha feega ugu jiraan oo gacmaha feega ugu jiraan oo lugaha feega ugu jiraan, intay waa qumayo, qumayo weeye. Soo qumayo weeye, cirka laga soo rido, inkaar qabta, wax ka dambeeya male, wiil lama dhalan, waalid lama dhalan, ma xishooto, ma qajisho. Halkaasay garaabo yaray soo qaadataa. Maanta 12-ka daali mayso, xoogaa yaroo energyna, baalka energyga oo blue energy maal dhahaa, baalka xunka ay soo qaadahe. Markaasay markay qujuc ka siisaba indha caddeehe. Haye, habartaasaa kuu joogto heri. Marka waxa weeye runtu waxa weeye intay habartaas cajuusada mideeda kale habeen horeeta habar sixireyaaba saarneedba oo Majeerteen maxaa uu qoraa habarta iisoo qora ama isoo sixirtaa, laakiin Ilaahay ma aaminsaniye, ma aaminsani sixirka, Ilaahan ka magan gelaynaa. Habaraa saarneeda walax sheeg sheegta. Haa, habartiyaa waxay tiri, Daahir Calasow sixir baa ku kari waay. Habartii sixireyda ahayd ee Nairobi fadhiday waxayba tiriba odaga waa kari waayay tiri, dhowr jeeraan taagay waa kari waayay tiri, waa nuxji, waa asaga laftirkiisa howl kale watay tiri, howl kale. Haa, maqaayadda marka maqaayadan sixirka lagu shidayo, Ilaahan ka magan galnay, maqaayadan tafaafulku dhex fadhiyo, maqaayadan habraha waxa weye jiistaa fadhiyaan, hore u kici mayso, horey ma u kacayso. Anaa kuu sheegayo. Maxkamaddu shalay waxay noo sheegtay inay cadaalad tahay, inay ummadda caawinayso, inay dadki gabdhaha ooyaya ma garanaysaa isxaanfalayso. Aawe wixii daraamadii? Aawday viewskii? Aawday ka sheekayntii? Aawday falanqadii? Aawday? Ay male. Halkan waxaa kuusoo fadhiya Guriceel oo xilliga markii 6 saac oo maalmeed la gaaro caqliga u yimaado. 6 saac oo maalmeed markii la gaaro baa caqliga u yimaadaa. Markaasaa kuleeyahay waaba waxaa ku qufulanba kan gacandhaa ku qufulan. Ha, sixirow habeenkiina waa la joogaa, mugii wax la sixraa waa la joogaa, daaqadoo fadhiya. Hadduu sixirow yaxaa kuu gey? Ha, 6 saac oo markii la dhaafane caqligu zam waa ka damaa. Galab galab markii la gaaro, galab gacabkii markii la gaaro, Gurceel caqliga waa zero wey. Mid kaloo waxaa kuu soo fadhiya Akshay Kumaar buu la baxay, Akshay Kumaar buu la baxay. Ha, hindida madmadow baa lagu baxshay, hindida madmadow saasoo usoo fadhiyaa, asagoo timo xumoo bulbula leh, day timo xumoo murusadaa nacay, waa iska soo dhaqaajiyeen. Halkaas waa taagan yahay, waa sixran yahay, halkaasuu ku taagan yahay, waa katiinaysan yahay, meel uma dhaqaaqi karo. Marka la sheekaynaya haddii ayaydiis laga dhaansanaya xataa saasuu usoo fadhiyaa, juuq ma dhihi karo. Maya, maya, aniga boqorka waa aaminsan taagay. Halkaasuu soo fadhiyaa, waa ka tiidaysan yahay. Habartii Kenya joogtay waxbaa laga adeejiyey, asaga dhanba qab waa tabtaasu waa taagan yahay. Ninkii ma nuxsanayo, waxaad u malaysaa inuu laf geel liqay. Markaasu asaga dhanba gig waay, halkaasuu soo fadhiyaa. Haye, yaa halkaa fadhiya? Mid kalaa fadhiya, iisoo qora. Mid kalaa fadhiye. Maslax, Maslax waa waxba ka sheegi mayo, Maslax ka sheegi mayo. Maslax waxa weeye gabadhow qabaan maaragtay ku ixtiraamaya oo walaashay ah, waxba ka sheegi mayo. Natashana waa iska maskiin, waxba ka sheegi mayo ayadana. Waa waxa weeye labadaas qofood waxba ka sheegi mayo. Waxaaban ogaadaba Natasha inay nin Abgaale u ilmo dhashay. Ninka hadda qaba lama rabo ee ilmaha u hayso, laakiin nin kale oo waxa weeye Abgaalah oo qaraabada ah inay u ilmo dhashay aa ogaaday. Marka taas labadaas wax ka sheegi mayo aniga. Mid kaloo ogaadeyna oo waa waxa weeye madaxweynaha Daarood baa la yiri, kii iisoo qora, kii waxa weeye iisoo qora Waxa weeye iishaag ogaadeenka ahaa Batrool. Batrool baa halkaas soo fadhiya, halkaasuu soo fadhiya, macna kuma fadhiyo, Ogaadeen ma wato, cid wadata ma jirto, halkaasuu iska fadhiya. Dadka la taagay ku jira, dadka la taagay buu ku jiraa. Wallaahi oo bilahi wataala dad waa taagan yihiin. Waxaa sii dheer Daahir Dini midka yidhaahdiin ee dabada buuranaya, faruurta guduudan ee biijada leh, asagana caayaa lagu taagay, waa caytamaya 24 hours. Kitaab Qur-aanna waa wataa, waana caytamaya, waa la taagay, asagana waa taagan yahay. Ha altaagu ladiina waa nin weyn oo inuu aabba yahay laga yaabo, ehel leeyahay, halkaasaa laga daawanaya. Maanta 12-ka waa taagan yahay halkaas, naclaaba naclad buu daldalayaa. Bal Ilaaha kugu dhaarshay, qof weyn oo aabba ah oo waxa weye laga yaabo in maaragtay gabadhiisa ay guur gaartay, ama sodohoba ah, ama waxa weeye reer ka guursaday, ama waxa weeye iishag abti leh oo eeda leh oo habaryar leh, oo maanta 12-ka naclad ku haya, naclad ku haya, oo shaqo loo soo dirsadoo laleeya igaarkeeni baa Ingiriiska noo jiro, dad baa shinsanaya. Halkaasuu maanta 12-ka soo taagan, waa caytamaya. Hay, waxaa kuu soo haray midka Uberka wada oo Cabdiriyal la yidhaahdo, Cabdiriyal midka dhaa Mareexaanka ah, halkaasuu soo fadhiya. Asagu haaf loo taagan yahay, ma wada taagna, haafaa la taagay, haaf. Mar allaale iyo marka viewsku soo bato, maxkamadda 5000 ay gaarto oo isku soo beegaya, markaas wax dhag soo siisanaya. Halkaasoo dhag oo soo siisanaya, wax halay soo qabto waa mogta. Mid kaloo Majeertena oo asagana waxaa la yidhahda nin wax bartay u qoran tahay, halkaasuu soo fadhiya asagana. Daahirow, nin wax bartay baan ah, nin wax bar Cismaan Maxamuudow sheegtaa. Laakiin marka aan weydiiyey 99 ninka la magac baxay, markaan weydiiyo dha war ninkaan Cismaan Maxamuud ma yahay? Ma ahan, uu yiri, boqorkow maaragtay hilibaha u jarjaraaba ugu dhahay. Macnihii waxaa jiro dad Cismaan Maxamuudka niman la dagaal jira oo xoolaha u qala oo waxa weeye iskala nool, oo dadkan dee waagii hore dadka hoosta hoos loo fiirsha, qabiilada yaryar ah, ma fahmaysaa? Laakiin luuqadii Majaartaanka bartay. Macnihii dad badanoo waxaa jira luuqadda Majaartaanka ku hadla laakiin aan Majaartaan saxa ahayn. Dad badan ayaa jira oo Majaartaanka. Fiiri hadda qofkii Abgaal la soo dhex koray, hadda midka Cabdullaahi Caraay laleeyahay oo reer Maxamedka ah, luuqadda Abgaalku ku hadlaa, ha, laakiin qabiilkiisu waa reer Maxamed, Maxamed Gorgaarto waa fahan. Xamdi Kalgacal Isaaq bay la soo kortay, waa naag Madhibaana, luuqadda Madhibaanka ma taqaano, laakiin waxay ku hadashaa af waqooyiga ku hadashaa, Isaaqa luuqadiisay ku hadashaa. Micnihii waa sidaasoo kale. Waxaa jira dad Majeerteen sheegta laakiin aan Majeerteen rasmi ahayn. Waxaa jira dad Marixaan sheegta oo aan ahayn Marixaan rasmi ahayn. Ha, dadkaasaa micnihii jira, laakiin luuqadii garanaya iyo dhaqankii iyo qabiiladii kala yaqaana. Ha, qof GB baa iisoo qoraysiin, ma kaas share out looma samaynayo. Marka dadka GB-yada ma raba inaan ka hadlo oo aad soo qoraysiin, ma fahmaysa? Laga hadli mayo. Ha, mid xunoo qayqayle mee qaato Mareexaana iyo mid xunoo ceero meesha fafadhiyo, waxaas laga hadli mayo. Ha, dadka waxaa laga hadlayaa kuwa muuqdaa laga hadlayaa, kuwa waxa weeye maaragtay isha waaweyna lala hadlaya. Mas waxaa la yidhi madaxaa laga dilaa, maahana dabada lagama dilo. Dabada haddaa ka tunto oo kugu soo boodayaa moogta. Marka waxa weeye gunaanadkii, marka gunaanadkii waxaan u sheegayaa Kingi Candho, magacaagoo Kingi Candho ah inaad tidhahda Cabdullaahi Dufle ayaa waxa weeye candha maqaayad ku shitay, adigoo islaantii soo yahayd candhadeeda ku shidanaya, inaad aniga igu tiraahdo walaashaa oo candhadeeda saas ah, ceeb bay kugu tahay. Magacaagii baa candho ah, soosooy baa candho ah, waxa dhanba waa wada candho meesha kuu fadhiya. Coldhob iyo candho weeye, coldhob iyo candho weeye. Marka candho inaa ka sheegta waa ceeb. Ha, wuxuu yidhi gabaygii wuxuu ahaa naagtii gambada taabatay ee gacanta loo meeray ee gelisay soo gabaygu haddana meeshii Soo gabaygu ma aha. Marka isim kuma jeedo, muraayad isku fiiri. Daahir Cala Soobow, shantii sanoo TikTok aa ku jirta dib u baar. Markaad isbaarto qofka aad tahay, aad soo ogaato, kadib canno ka sheekey iyo inaa wax karbaashto. Iyo xataa hadda qof haddaa cayda xataa xanuunjimayso. No one ay xanuunjinayso ma jirto. Haddaa qof fuusto soo dildilaysa xataa xanuun male hadda, sababta waagii hore ee baasha fuustada cusbeeday dadka waa xafafi jirtay, laakiin Soomaalidii hadda waa ku wada baratay. Because fiiri, waxa markii lagu fahmo tuugu xaafadan markuu ka qaraabto, markii lagu fahmo muujad cusub inuu keeno wey, muujad cusub inuu keeno maxkamadda. Marka fuustadii waa lagu fahmay, ummadii oo dhan baa wada daawanaysa, waa la arkay, dal iyo dibad baa laga ogaaday, qof walba, qabiil walba maaragta, xataa islaaminkii sadaqada ka qayb qaadan jiray ee Abgaalka ahay ee meesha joogi jiray badankoodu waa kasoo guureen. Kuwii Majeerteenka waa kasoo guureen, kuwii Marixaanka waa kasoo guureen. Ee gabadhii Maki la dhihi jiray oo hadda shimbir gaartay oo aan u hambalyaynayo waa kasoo guurtay. Wixii allaale wixii meesha joogi jiray wax ku diri jiray tartiib tartiib bay u baxeen, toorkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkii yaqiinay bay aadeen. Marka shaashadda ii garaaca, laan dheeryaal, shaashadda hala garaaco. Marka waxaan leeyahay Kingacandho, fariinta u faraya waxa weeye: war adigoo magacaagu Kingacandho yahay oo candhooyin ay kuu dhooban yihiin oo candhada dadka aa ku shidato oo candhada naagaha aa maqaayadda ku shidato, ha candhaha ka sheekeen. Intaas baan ku dhaafiyaa. Waaya, waxaan kaloon gelaynaa halka halkaa shaana umalaynaya. Si fiican miyay maqashaan? Haa, soo qor haddaa i maqashaan. Taleefon baa isoo galay. Waayahay, Xuseen Oji baan gelaynaa. Xuseen Oji, Xuseen Oji waa wareeray, waa shiiday, gaajaa qabatay. Lucino libaax ku raadinayaa maanta. Ha, Lucino, ha, Queen Madida, Queen Mayaasha, Queen Maxeesa. Waxaad u malaysaa boon boon dhalay oo aan warkan ogaadho ogaadeen aha kani ya mase ogaadeenka dhaqankoodu saa yahay. Kan u malayn mayo inuu ogaadeen dhalada yahay. Weliba nimanka Maxamed Subeer la yidhaahdo ee laandheerayaasha inuu ka dhashay u malayn mayo kan, sababtoo markaa Xuseen Oji u fiirsataan, u fiirsada, wuxuu ka sheekeeyaa libaax iyo hunguri iyo gaajo iyo waxa weye waa moogta Orom wey, waa Oromo. Oromada marka ganjecelka cuntaa, injir baa madaxa ka gasha Oromada moogta. Marka injirtu ukuma ee dhashaa jira oo la yidhahdo ganjecel, ganjecel baa la dhahaa mase qandhicel, qandhicil oo ahay. Gandhicilkaas dad cuni jiray way Oromadu. Waa dad aad u gaajaysan, waa dad canjeere xabashida iyo hilibka qiiriin cuni jiray wey. Waa dad aanan weligood lacag arag, waa dad aan weligood dollar arag, waa dad weligood aan diinaar arag. Dadkaasuu kasoo jeedaa Xuseen Oji. Rafaadka iyo qaylada iyo oohinta iyo baroorta maalin walba oo daldalayo iyo caayda dadka uu caayayo ya gaajadaa ka keenaysa. Ha fiir, nin Habargidira hadda kahor cambuulo cunay, markaas dhuusaa kasoo fakata, dirrig buu siiyey. Markaas sorry, war hadda diinteenna maahana diiraa yeeshee uu yiri. Ninkii Habargidir ee cambuulada cunay ee dhuusada ku fakatay wuxuu yidhi diinteyda maahane diiraa yeeshay buu yidhi. Hadda ninkaani waxa saas u galaya waa gaajo. Ilaaha kugu dhaarshay, Lucino, Lucino hadda libaax ku caayaya, xaa igu soo diri weyse? Lucino Soomaaliya joogta oo halkaas maalin walba qaaq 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 ku haya, gaaja haysa, gaajo waxa wey rafaad baaba, gaajo firaha hayso. Abkiisii adoogiis ma qadin. Qofka Oromka ahi markuu baahda xataa hooyadiis hadday ka hor timaado waa cunaya. Marka waxaa idiin sheegayaa, Xuseen OG ma ahan OG-gii dhabta ah oo la yaqaana, laakiin waa Oromo wey. Inuu Oromo yahay waxaa idiin sheegayaa aniga Ilaahay iguma kasee, cunug jirkayga ka soo go'ay haddii naag aan ka dhalay ay timaado miidiya, Ilaahan kugu dhaarshay, ma miidiyaan ku jiri karaa? Ma miidiyaan ku jiri karaa anigoo owlaadii aan dhalay oo jirkayga ka soo go'day caano u gadala oo biyo u gadala oo isbitaal gey macnihii geyn karin? Miyaan maanta weji aan midi macnihii meeshaan waxa weeye gaajo inay jirtaan kuu sheegayaa. Cunugiisii baa la keenay, cunugii asaga uu dhalay oo aabbaha u ahaa ayaa la keenay miidiyaha. Haye, naagtiisii baa Soomaali iskugu dardarta nus dollar, nus dollar. Waa soo taagan yahay, waa caytamaya, macnihii ma xishoonayo, xayaata ma jirto. Waa qof qalbigu madoobaaday, waa qof waxa weeye aan xishood jirin, waa qof waxa weye eheliye jirin, waa qof wax ka dambeeya u xeerinaya aysan jirin. Wey meeshii ugu dambaysuu taagan yahay. Nololba tanaa ugu horreysa hadduu dhashay, nolol iyo micnihii caafimaadba markaana ugu horreysa. Fiiri. Waxaa intaa kasii daran, naagtii uu qabay baa la keenay, waa soo taagan yahay. Xishood ma jiro, qajil ma jiro. Naagtiisii horaa laga furay, mid kalaa laga furay, mid kalaa la keenay, cunugiisii baa loo biiliya. Xishood ma jiriyo. Halkaasuu soo taagan yahay. This is look at me, look. Wixii filmaanta, macnihii filmaanta mogta markay xoogaa isdildilaya, "Look at me," isdhahay, "Look at me, look at me," ku haya. Waa xiiqsan yahay. Balaaya kula af futaa lahaata, afkiisa waxaa u malaysaa futa xaar soo haya. Ilaahay baan ku dhaarsan, sii fiirsha, aad u fiirsha daawada markaad daawaysiin. Gafuur yaroo yuuban oo futa u eg oo maroor u eg oo saas xaar inuu soo hayo aad u qabto weeyaan. Markaad sii fiiriso maanta maxay maraysaa? Soo u qeelinay, u qeelinay, u qeelinay, halkee ka maraysaa maanta? Luusiino libaax iyo diyaarad kula dhegan yahay. Ha, waa midgaan, waa nijaas, waa waxaan dadnimo iyo waxa weeye xayaato midna lahayn wey. Waa wax qashina, waa wax haddii maanta uu baahdo xaarkiisa meesha jilca ka cuni lahay wey. Ha, oji ha, this is look at me, this is look at me, look at me ku leeyahay. So u cabay xashiish oo five bahalka la dhaho u cabayey, gafuurkii baa madoobaaday, intaasaa ka gubatay, halkaasaa ka gubatay. Asaga dhanba hur baa ku furan, ma dhergo. Waxaa maqli jiray gabi baa wuxuu ahaa: "Bursaliid nimaan beesahayn beled hadduu joogo, baahibeelka ma baxya, ishow balac ka siiya." Ha, gabi kalena wuxuu ahaa: "Iimaanka leeskama baxsho, lama iltaagleeyo, Ilaahay wuxuu hoo ku dhihin orod ku heli mayse." Ahay, iimaanka leeskama baxsho, lama iltaagleeyo, Ilaahay wuxuu hoo ku dhihin orod ku heli maysid. Bursaliid nimaan beesahayn beled hadduu joogo, baahi beel kama baxya, ishow balac ka siiya. Micnihii qofkaani qof gaajo ka baxaya ma libaax kasta u dir, waxa weeye diyaarad u dir, waxa weeye wax kasta sii, koombadiisa ku rid, ku rid, wax uu qabsanayo iyo wax uu tarayo midna ma jirto. Waa soo socdaa un. This is look at me oo ku haya, look at me, balaaya ku lugte ku fiirisa. Abkayba waa waxa weeye Abgaal Cismaane ya balaaya ku fiirisa. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddaadan iimaan lahayn oodan salaada Ilaahay dukanayn oo taariku salaad tahay ood Ilaahay xariirkiisii iyo xariggiisii jirtay oo dadka ku daawanaya un aad maaragta aad camal ka dhigato, ya